الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Suuratu Ghaafir waxaynu dhagaysan doonnaa insha Allahu qiso la xidhiidha nin ka mid ahaa qoladii Fircoon oo islaamo qarsanaya islaamnimadiisa, oo islaamnimadiisii caddaystay markii la go'aamiyey Nebi Muuse in la dilo. Fircoon uu go'aankaa gaadhay. Daruunii aqtul Muusa waliyadcu rabbah. Ii banneeya buuhi Fircoon, Muuse gacantaan saaraya, ilaahiisana ha u yeedho. Gaal weligiiba intaa wuu odhan jiray, muslimka wuu ka odhan jiray sida kuwa imikaba idhaahdaan ilaahiinana u yeedha. Markaa ninkaasaa soo baxay oo waxa uu leeyahay: taqtuluuna rajulan an yaquula rabbiya Allah? Ma waxaad dilaysaa nin yidhi rabbigaygu waa Ilaahay, oo intii loo abuurayba yidhiba? Eraygaasoo kaleu ka daba yidhi Abuubakar Sidiiqna markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam reer Quraysheed ay gacan saareen. Markaa qisadaa dhowr arrimood ayaynu, shan arrimood baynu iska dultaagi. Ta u horraysaa waxa weeyaan waa mashruuc ama waa wax sharciguyna faray, shayga loo yaqaano dacwatu yaa qawmi, tolkayoob soo hagaaga. Dee yeedhmadaa dacwatu yaa qawmi wax jiro weeye. Lix jeer buu ku celinayaa halkan yaa qawmi, yaa qawmi, yaa qawmi, intaa yara saddexda safxadood meelahaasa taqriiban saan filayo ilaa 20 ku dhowaad meelood ayuu yaa qawmi soo arooraa Qur-aanka. Lix nebi baa ku celcelinayaa, Nebi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Markaa waa hadyigii ambiyada inay tolkooda ula gurman jireen diinta iyo dawadeeda. Nebigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay taasuu farayoo wuxuu ku yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuu sii dhow u dig. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Waxaa kaloo leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Marka cidda loo gurmanayo ehelkaa u horreeya iyo tolka. Tolka wax qaraabanimada lagu xidhiidhiyana, qaraabada wax la cuno iyo xoolubay dadku moodaan in laysku xidhiidhiyee, hanuunkaa u wanaagsan in dadka hanuunka loola gurmado, qaraabo xidhiidhinta taasaa kow ka ah. Marka horta qodobka koowaad, arrintaas waa mashruuc in la yidhaahdo tolkayow ama reer hebelow, adigoo qoladaadii la hadlaya ood wax wanaagsan ugu yeedho. Ma aha tii ahayd tolla ayaa reer hebela iyo inagu kiciyay, taasi waa casabiya, waa xaraam. Reer hebel waxa loogu baaqi karaa iyo reerkiinnoodii aa qawmi odhan kartaa xagga khayrka iyo wanaagga iyo Ilaahay marka loo soo jeedinayo, islaaxa la farayo. Waa qodob. Taana culimmada qura kuma goonni ahee, dadku intay isyar dhagooleeyaan u beedhaan war wadaadadii may u sheegaan. Wadaadada ma keligood buu Ilaahay diinta ku ballamiyey? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu anbabaxayey sannadii xajatulwadaaca, 100 iyo dheeraad kun oo asxaabi buu la hadlayey. Balliquu cannii walow aaya buu lahaa. Amarka wuu wada siiya, culimmada qura muu siinin. Reer miyi baa ku jiray, rag baa ku jiray, dumar baa ku jiray, culimo, caamo. Marka innagana waa saasoo kale un. Dacwatu yaa qoomi culimmadan kuma goonni ahae, nin walba waa laga rabaa oo mutacalimiinta iyo tujaarta iyo salaadiintu kow ka yihiin. Qodobka labaad, shajaacad bay u baahan tahay arrintaasi. Tolka waxaa la yidhaahdo waa mu'asisad qawiyahoo guunahoo gabaara gurdaynayso xaggay doonayso un socota mu'asisadaas. Markaa marka laga hortegayo sida ninkani ka badrheedhayo ee mabaadida u cadcadaynaynu u baahannahay inaynu u cadcadayno. Waayo markuu qofku dadka jumhuurka badan ka hor yimaado, ee weliba qaraabadiisa ah, ee weliba waalidkiisa iyo qaar waaweyne ku jiraan, faruun baa lagu fiiqfiiqaa. Waxaa la yidhaha waaxid iyo wadar, waaxidkaa waalan, inan kuu waalan yaa la odhanaya, ama odaygu inaga dhex baxa. Maahmaahooda waxaa ka mid ah tol iyo kabtoona lagama dhex baxa bay kuleeyihin markay ku istobgaraynayaan ama ku joojinayaan. Ma fahamtay taa? Kabta haddaad ka dhex baxdo kurtimadaasaad ayaad faraha la dhacaysa.
Tolkana waxay ku leeyihin haddaad dhaafto oo waxay doonayaada dhaafto, gidaaradaad hirdiyeysa. Markaa iska xejisa bay kuleeyihin shar iyo khayr waxay wadaan. Idan markaa shajaacad bay u baahantay inuu qofku ka badrheedhi karo. Fiqi tolkii kama janno galo ayaa iska badan iminka, ama mutacalim tolkii kama janno galo, ama taajir ama siyaasi, waxba yaan wadaadka lagu koobine. Taasaa iminka iska badan oo qofku markay reerkooda xanaaqaanna wuu xanaaqayaa, markay miyirsadaanna wuu miyirsanayaa. Marka inta ay ku mashquulsaynunbuu isna mixwarkaasunbuu la wareegaya, walow mixwaru sharba xataa hadduu yahay. Marka arrintaasina shajaacad bay u baahan tahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, sida qisada ka muuqanaysa, arrintaasi waxay u baahan tahay taqriib iyo tarxiib, dadka quluubtooda si loo qabto isku dhaco aanu u soo degdegin. Shajaacaddu ha jirto, laakiin ereyga yaa qowmiga uu ku celcelinayaa waa tarxiib iyo taqriib, waa soo dhowayn iyo marxabaysiin. Waana hadyigii saalixiinta markay dadka hanuuninayaan, yaa abati, yaa abati, yaa abati buu ku celcelinayaa Nebiyullaahi Ibraahiim marka uu la hadlayo aabbihii oo gaal ahaa. Marka qadiyadaasina waa muhiimoo dadka in qalbigooda lasoo qabto oo la jiheeyo oo aad u arag aad ay ku arkaan inaad u danaynayso oo aanad fadeexadaynayn ama xunaynayn. Taasina waa mid qisada inooga muuqanaya. Qisada waxaa ka muuqanaya in lagama maarmaan ay tahay tadarujka iyo tamahulku, ukaadinta. Ee qisada markaad xoogaa dhagaysataad isleedahay malaa fiilkii wuu ka baxayba ninkii odayga ahaa, ayuubuu haddana soo boodayaa yaa qawmi, waad dhegaysan doonta. Markaa tamahul iyo tadaruj furaskuu ka faa'iidaysanayaa. Marka muddo la joogaba fursad baa soo baxaysa maqaalkiisa iyo mowqifkiisa uu dhiibanayo. Markaa muu hadhin oo wareeggii hore iyo wareeggii labaad midna kuma hadhayee, iyagu hawshoodii way wadaan tolku, isaguna hawshiisii wuu wadaa. Markaa dacwaddu shay laga daala maaha, ee waa shay weliba taa ehelkaa ku ag jooga aad badbaadinayso. Waxay u baahan tahay tadarujkaas iyo marxaladahaas inaad la wado, la wareegto, jaaniska ka faa'iidaysato. Arrinta shanaad ee ugu dambaysaa waxa weeye laabudda min tadxiya. Haddii arrintu sii socoto oo ay gaadho meel adag, dee waa inuu qofku diinta nafta u huri karaa. Taasina way inagu adag tahay baryahan dambe oo akhiiran marka u dambaysa uu kari waayo wuxuu leeyahay fasatadkuruuna ma aquulu lakum wa ufawidu amrii ila allah ina allaha basiirun bilcibaad. Waxa aan idiin sheegay mar kale idin garan buuhi, tala waa maraad garan weyda iyo maraad gaadhi weydo. Maanta maydaan garanin taladayda, mar aydaan gaadhaynin baydin garan doontaana. Waa wakhtigu Fircoon biyaha liqliqay ee uu lahaa iminkaan soo islaamee la leefsiiye naarta sidaa lagu geeyey. Isagana markaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu abaalguday inuu ka badbaadiyo oo fawaqaahu allaahu sayi'aati maa makaruu, wixii ay shirqooleen Ilaahay baa ka badbaadiyo, uu ka nabadgalay bay leeyihin culamaau tafsiir, innagoo aayadda eegayna. Marka arrimahaasi saasay isu daba taagan yihiin. Waxaynu u baahannahay markaa dadkii waxa iska yaro batay qabaa'ilkii, tarkiibadeennu ama sawirkeennu wuxuu u yar eegyahay de dad muslimiina baynu, qoladaasina gaalay ahayn, laakiin waxay ahayn boqortooyo qabiil. Haddana qabyaalad iyo siyaasad isxambaara buu ahaa kooxda Fircoon. Ilaahnimoba ha sheegto cirkiiyo dhulku inay u ballaadhan yihiin ha moode, haddana meel yaroo Masara buu ku nool yahay. In yaroo Qibdiyiin la yidhaahdana madax buu ka yahay. Markaa marka ay isgalaan maamulka iyo siyaasadduna, siyaasadda iyo qabiilkuna waa mucaqad sida aynu arkaynooo mid walba meel baa loogu hagaagi lahaa, laakiin labadan markay isgalaanna way dawakhaan. Idan waxaynu u baahan nahay in dadka muslixiinta uu hagaajinayaa dacwatu yaa qawmi aynu isu taagno, balse aynu dadka u badbaadin karno xinka iyo ficiltanka iyo islabarogga sharka siday u wadaan si aanay isula halaagsamin. Dad dee ishuruursadoo muslixiini waa inay jiraanoo isu maqanoo islaaxa ku heshiiya oo la kala safashada wax ka yareeya, wax ka beddela. Qisada shantaa qodob baynu ka faa'iidaysan karnaa. Waa habeenadii loogu rajo badnaa, Leylatulqadr. Ubay ibnu Kacbi waxa uu ku dhaaranayay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam na faray habeenkaa 27aad inaannu Ilaahay u cibaadaysanno. Waa ku dhaaranaya, yaxlifu walaa yastahni. Marka aad baan u dadaalaynaa, cafiskaan badinaynaa, Ilaahayna cafis baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, cibaadadaan kordhinaynaa, daacadnimadana waan ku dadaalaynaa. Qadiyat alikhlaas qadiya muhima, innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Dadka alla kacabsiga leh ayaa Ilaahay wuxuu ka aqbalaa. Marka waxaynu qabanayno alla kacabsi aan ku salayno oo Ilaahay ishiisa aynu iska eegno subxaanahu wa tacaala.
Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.